Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Maanta qodobo dhowr ah oo ugu waaweyn dunida waxyaabaha ka cusub ayaan idiin soo gudbin doonaa. Colaada Israel iyo Falastiin oo meeshii ugu sarreysay mareysa, dhimasho hor leh oo xaddhaafa oo lasoo tabinayo, madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in uu rajo ka qabo in xabad joojin ay ka dhaqan gasho Israel iyo Falastiin, Vladimir Putin oo hanjabaad caalamiga u jeediyey reer galbeedka iyo wadamo kale dhowr ah. Qodobadaas iyo baarlamaanka Soomaaliya oo cutubka labaad ee dastuurka wax kabedelkiisa maanta soo gabagabeeyey ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada, anigu Suudaan la socodsiinaya, caynta ee xagga kamarada ka hagaya. Aan ku bilaabo, waxaa lasoo warinayaa in 17 qof lagu dilay daanta markaasi ee galbeedka ee Qasa, waxaana dilay oo guryahooda ku bartilmaameedsaday ciidamada weerarka cirka ee Israel. Ugu yaraan 17 qofood oo u dhashay dalkaasi iyo sidoo kaleeto tobanaan qofood ayaa lagu dhaawacay weerar dhanka cirka ah oo bartilmaameedkiisu ahay halka lagu magacaabo El Balha iyo sidoo kaleeto Jabalia oo ay markaasi ku noolaayeen dad u dhashay dalkaasi Falastiin. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in la helay dhaawaca dad aada u tiro badan oo reer Falastiin ah, kuwaasi oo sugayay cunno, halka ay ciidamada Israel ay gantaal markaas ay duqeymo ka geysteen. Waxaa sidoo kaleeto warinaya maamulka isbitaalka lagu magacaabo Alwahda Hospital in 80 qof, 80% ay idhaahdee, dhaawaca loogu keena halkaasi, isla isbitaalkiina markaasi la toogtay. Israel ayaa iska fogeysay dhimashada dadka guryaha maantay ee Qasa, waxa ayna sheegtay inaysan mas-uuliyaddaas ayaga shaqa aysan ku lahayn, balse wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa iyadu waxay markaasi dul istaagtay qodobadaasi, waxayna ku tilmaantay in ay tahay mid sharafteeda wax lagu dhibayo oo aysan iyadu wax shaqo ah ku lahayn oo aysan jirin cid ay guryaha ku bartilmaameedsatay. Falastiin waxa ay markaasi wajahaysaa caqabad aada u ballaaran. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin waxa ay sheegtay in ay ku filgaroobeen wadamada caalamka in gargaar dadkooda ay soo gaarsiiyaan, xabaddana markaasi ay afka maalin walba wax aan jirin ay iska sheegayaan. Waxay dhaheen Falastiin wasaaradooda arrimaha dibadda, Mareykanku waxa uu maalinba maalinta ka dambeyso sheegayaa hadallo aan dhab ahayn, laakiinse waxaa jirta daciifnimada, taagdarida iyo markaasi dabaryarida ku saabsan in aysan jirin dowladaha caalamka in aysan wax gargaar ah oo gaar ah aysan soo gaarsiinin dadkeena ee ku dhibaateysan xabadda meesha ka socota. Waxa uu sidoo kaleeto tilmaamay Mareykanku inuu inta badan uu sheego inuu xabad joojin iyo sidoo kaleeto arrimo lamid ah ka gelayo, taasina ay tahay marin habaabin bulshadii lagu marin habaabinayo, iyo sidoo kaleeto wuxuu yihi reer Falastiin oo lagaga dhuminayo mowduucoodii ama jihadii ay u socotay arrintooda markaasi. Waxa uuna ku tilmaamay inay taasi tahay marin habaabin iyo waxaan markaasi la aqbali karin, taasi oo u muuqata arrin inta badan ay ka hadlaan madaxda caalamka, laguna tilmaamay inay tahay wax aan dhab ka ahayn dowladda Mareykanka. Waxaana ay noqotay mid aada markaasi la isku weydiiyo ama ka abuurta caalamka hadalhayn iyo in su-aalo badan la iska weydiiyo. Biden waxa uu sheegay in uu rajeynayo in xabad joojin ay ka dhaqangeli doonto dagaalka markaasi Israel iyo Qasa marka la gaaro bilowga Ramadaanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu rajo markaasi ka qabo inuu arko heshiis xabad joojin oo laga markaasi gaaro dagaalka Israel iyo Qasa marka la gaaro bilowga bisha Ramadaan. Bisha markay mareyso muslimiinta ayuu yiri, oo ay muslimiinta sooman yihiin ilaa markaasi qorax dhaca, waxay bilaabaneysaa 10-ka ama 11-ka Maaj. Marka la weydiiyey in uu filayo heshiis markaasi iyo in kaleeto, Biden wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa, weli si adag ayaan u rajeynayaa in ay dhici doonto taasi." Waxay markaas kusoo beegmaysaa arrintan iyadoo ay socdaan wadaxaajoodyo xabad joojin ah iyo sidoo kaleeto iyadoo cadaadis lagu saarayo markaasi madaxweyne Biden in uu gacan ka geysto joojinta xabadda markaasi halkaasi ka socota, walow uusan markaasi u muuqan nin u diyaarsan in ay xabad joojintaasi uu ka dhaqangeliya halkaasi. 112 qofood ayaa la warinayaa in ay dhimashadu kor u dhaafayso 48-dii saac ee u dambeeyey dadkaasi markaasi Falastiin, waana halka markaasi hareeraha Qasa meesha gumaadka ugu ballaaran uu kaga socdo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu hanjabaad u dilay wadamada reer galbeedka, wuxuuna ku tilmaamay in ay horinayaan duulaankaasi ka socda Ruushka iyo Ukraine udhexeeya oo ah mid markaasi 2 sano sii cagacagaynaya. Waxayna arrintaasi noqotay mid aada warbaahinta iyo caalamkuba kaga hadlaan oo u muuqata in ay yeelatay waqti dheer ama ay qaadato waqti dheer.
Oo aan weli wax markaasi guule ah lagu kala gaarin. Magaalada Bakhmut ayaa u noqotay meesha istraatiijiga u ah ee dagaalku markaasi uu ka socdo oo uu ka dhamaalaya. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey wax kabedelka cutubka labaad. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii ka hadlay halkaasi oo ka hadlayay arrintan ku aadan gabagabada cutubka labaad.
Sida uu dhigayo hay-adaha dowladda iyo Jamhuuriyadda Federaalka waa in si dhab ah u sugaan dadweynaha dhammaantood taabagelinta xuquuqda, iyagoo si gaar ah mudnaanta u siinayo haweenka, caruurta, waayeelka iyo dadka naafada ah. Marka meeshaas naafada ah in baahiyaha gaarka ah lagu bedelo. Isla qodobka 26aad farqadiisa labaad, daryeelka hooyada iyo dhallaanka waa waajib saaran dowladda, in asalka cutubkaas, faqraddaas in asalkeeda loo daayo, oo hadda waxaa ku qoran daryeelka hooyada iyo dhallaanka caruurta waa waajib ayaa ku qoran. Marka in waajib daryeelkiisa in lagu daayo dowladda inay saaran tahay.
Iyo 31aad waxay ka hadlayaan helidda xaqa helidda macluumaadka iyo xaqa ilaalinta xogta shakhsiga. Waxaa jirta dunida, waxaa jirta iyadana xaqa intellectual property law ayaa jira. Dastuurada dunida oo dhan badanka way ku jiraan. Africa intaan arkay Tunisia ka mid ah, Masar baa ka mid ah, Kenyadan aynu jaarkanay baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa jira.
Waxaan marka hore yaro aan mulaaxadeeyey in qodobada iyo faqarooyinka la raray ama hor loo soo dhigay ama gadaal loo soo dhigay waa faraha badan aan loo baahnayn, oo meelahoodii wixii lagu hagaajin kara in lagu hagaajiyay ahayd. Taas waxaa weeyaan meeshaasan ugu baxaya. Qodobka 31aad, xaqa ilaalinta xogta shakhsiga ah. Horta kha ka dhiga meeshaas, af Soomaaliga aan gadaal ka bartay bay ka mid tahay. Qodobka waa cinwaanka meesha qacda aad ka dhigteen shaksi aad tirahdeen shaksi iska dhiga. Qodobka 33aad faqradda labaad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo garsoor madax bannaan. Aniga waxaan qabaa in laga dhaafo cadaalad ku dhisan aan eex lahayn in laga dhaafo. Garsoor haddii la yidhi waxaa weeyaana waaba ma ogsoon tahay meesha bay ku dhammaatay. Madax bannaanidana halna weeye, nuunka labaad ha laga tiro. Taasna waa la mulaaxadaynaya. Qodobka 34aad.
Waa wuxuu ku cusub yahay dastuurka, runtii waa aada muhiimay u tahay, guddigana waa ku mahadsan yihiin in xilligan la joogo oo adduunku weliba artificial intelligence laga hadlaayo in maaragtay ay soo geliyaan, xasaasi u tahay, muhiimay u tahay. Marka xogta dowladda iyo xogta hay'ado gaar ay leeyihiina xogta u qaybsamaysaa, marka kumana kala cadda, oo inta badan hadda xogteenna waxay yaallaan meelaha privateka yaallaan, xog caafimaad ay noqonaysaa, xog maaragtay bangiyadeenna ay noqonaysaa, waxaas oo dhan hay'ad private gacanta ku haya. Inta ay dowladda uga hayso waxaa ka badan inta privateku ay hayaan. Marka in meelo si uun loogu xuso in dhinacyadoo dhan ay ilaaliyaan maaragtay xogta shaksiga ah. Waana ogtihiin oo xogta shaksiga adduunka hadda maanta heerka ay ka taagan tahay adduunka, oo iCloud maaragtay yaroo la weydiiyey shirkadda maaragtay teleefanada iyo adduunka Maraykanku ay ka diiday. Marka xogta shaksiga si loo ilaaliyo ahmiyad gaar ay leedahay xilligan la joogo oo weliba adduunka uu digital yahay.
Guud ahaana waa intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub maanta. Caynta ayaa xagga muuqaalka ka duubayay, anigu Suudaana soo saaray. Tan iyo kan xiga, ammaan Allah.